Meeshay ka timi.
Walaal, adaa isoo qabtay, ninkaasaan rabay inaan su-aal weydiiyo Maxameda.
Soo dhawow inaad.
Soo dhawow.
Warqad Xamar ka soo baxday oo reer Puntland horta soo saareen anigu ma ogi, kow dheh. Laakiin haddiiba warqad aad aragtay jambal ah, maxaad ugu malayn weyday oo aad cid u malaynayso?
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa inaad ninkaas Maxamed waa dambiile.
Maxaa Muuse Biixi ugu malayn weyday oo ugu malaynaysaa Siciidan?
Cayduna waxaba sheegto inaad
Inaad Muuse Bixi maaha ee Xasan Sheikh baa soo saara quruxe.
hadal xun.
Su'aal baa la weydiiyey.
Maya, hadda kii Xasan soo saaray bay waxay dhaheen Deni baa soo saaray.
Su'aal baa la weydiiyey. Maya, dhegeyso.
Markay Deni markay
Sharaftaada ku waayay cay macna ma sheego.
Gabadha su-aal bayna weydiisay. Inaad
Hadee mood baan gelayaa marka.
Walaal macaan, waad mahadsan tahay.
Sii daaya, sii daaya, sii.
Hadda su-aashaydii ma dhamaysan, maxaa iiga soo dhex gasheen idinkaa isoo qabtay?
Haye, ku soco.
Fiiri.
Soco.
Warqadahan horta, warqadahan soo baxay iyagoo video oo laga hadlayo wixii laga hadlayay, warqadu ka hadlaysana way soo baxday. Dad waaweyn oo maxay ahayd dowladda ku jira madaxana way hadleen.
Ninka Khaliifa in badan halkaas saarnaa. Khaliifow, soo daa, soo daa Khaliifow.
Gabadha ha dhamaysatay balsug.
Aad baan ku salaamay.
Waxaa bulinaysa gabadha ka xishooda.
Gabadha ha dhamaysatay, suga dee inaadeen. Laa inaad balsiidaa quruxe warba
Marka warqadan iyadoo hadala iyo warqadahan la sheegaya maalmihi dhaweyd soo baxay iyagoo hadala, iyagoo video waa intaba waa la hayaa oo isku wax ka wada hadlaaya, ma fahanteen? Weliba siyaasiyiin kasoo jeeda SSC Khaatumo ay ka hadlayaan arrimahaas. Marka haddayba warqad jambala aad aragtay, Maxamedow, maxaa Deni ugu malaysay oo daniga Deni aaday, muxuu u aadi waayey dhinacan iyo Somaliland?
Walaal macaan, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Walaal macaan, markaan arko dad reer Somaliland oo wadwata ama waxaan kuli kaba, maxaan ku dhahdaa, bumbuuninaya, waan odhan karaa idinkaa soo sameeyey. Xasan.
Wargaraad, maxaa qol ku dhacay? Yaa hadlaya?
Waan odhan karaa idinkaa soo sameeyey.
Inaad Maxamed ba hadlay muudka kal.
Muuse idiin soo dhiibay. Muuse idiin soo dhiibay waan odhan karaa.
Dee waxba laga maqli maayo.
Adiga wey dego soo noqotee.
Waan odhan karaa Muuse soo sameeyey warqadan, idinkaa waxaan ku dhahdaa been abuur weeye waan odhan karaa.
Soo noqo fastaatigo, soo noqo.
Laakiin markaan arko 15 qolo ay saaran tahay oo maxaan ku dhahdaa reer Puntland dad ay xambaarsan yihiin 20 qol oo lagu buunbuuninayo oo lagu wadwado, markaad daba gashana aanay saliya raatoona lahayn, markaad sii akridana xataa aanay caqliga geli karayn, markii maxaan ku dhahay xataa kuwii Somaliland sheeganaya maanta ka xishoode inay qolalkooda geeyaan bay qolalkiina intay ku yimaadaan bay waxay odhanayaan, bay idinla falanqaynayaan. Waayo 20 xildhibaan oo daarada inta shirtay bay waxay u tageen madaxweyne oo waxay dhaheen madaxweyne, ra'iisul wasaare ku-xigeenka nasiib. Waxaas caqliga xaguu kaga yaala iyo filimkan. Haddana qolalka Puntland baa afar masale codsadeen inaad madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenkana siiso, inaad SSC noo aqoonsato. Iyo qoladan waxay kaga dulgo'day SSC iyo aqoonsigeeda. Iyo marka qolalkiina walaal markaan ku arkay
Garaad, may maqlaysaa ninka la yidhahdo garaadka D5 may maqlaysaa?
qolalka markaan ku arkay saasaan idinku maleeyey waana ka baxay.
Ha dhameeyo balukaad wiilkaadi gabadhaas isu yar jawaabayay oo ku siinaya boqor.
Warmeen gabadhan waan soo dhaweynaya, gabadhan waa walaashay, saaxiib baanu nahay, waa isnaqaanaa in badan baan
Okay, adigu fakarkii Maxamed oo dhamaysatay, bal boqorow maxaad xog Okay boqorow, marka dhaweyto gabadh baad ii tilmaantay.
dadkii ku kala biir.
Niyo inaadaro ku warramay war lagu sii.
Haye, markii dhaweyto gabadh baad intaa ii tilmaantay u sheergareeyey. Gabadhi waa tii la keenay, waa adiga arkay su-aalahan weydiiyey. Gabadha anigu siyaasad baan inaadir ku aqaanay. Gabadhi waa tay tiri anigu siyaasadaydii baan inaadir ku jiray.
Sheekaduba siyaasad bay ka bilaabatay, dhegeyso.
Haye.
Innagu waxaynu arrinta u gallay caawa isu weydiinay eenu u gallay waxay ahayd dee arrin dar Ilaahay oo dadkaa tolkaa inaysan iscaayin.
Waxaa loo helo.
Haddii rag wada hadlayaan ay wada hadlaan, haddii kaletana aan sheekada meelaha hoose oo lagu wareegaya laga gudbay ahayd. De anu hadda qol baan tegey, arrintii garta ahayd waa la qaadan waayey sida runtiya. Marka innaga maxayna kaga daadanaya? Hala iscaayo, Maxamed Cayda ha soo bilaabo, tiimka kalena ha soo bilaabeen, iscaaya. Markaa iscaayadaan ugu dambaysaa heshiinaysaane. Marka anugu sheekadaas waa gacan baa kasoo taagalaad inaan iska laalnaa qurux badan, ma garata?
Maxaad macnaha soo aragtay adigu? Ile waa anigu ku yiri bal dhinaciina u kuur galo, dhinacii kale waa tii gabadhii UK aan halka keenay, waa tay tiri in adeer anigu wax lug iyo raad aan kuleeyahay ma jirto. Wixii caddayna ama systemana ciddii ii haysataa halkaasaan garaad u fadhiyaa, waana kuu qabsoomay. Waa adiga arkay halkaas sida laandheeraha u hadashae. Gabadh baa tiri baan raadinaya aad magaca ku sheegaysay gabadhii maad keenin.
Ha May dee markii gabdhihii baad keentay, gabdhihii kale waa u tegay. Hadda suubkan halkaanay joogtaa, waxaan u malaynayaa de Maxamed way is yaqaanaano, dee guruubadu iyagaa iska kan yaqaan.
Niyahow, gabdhuhu dacay badan bay sheeganaya.
Garaadka hadda ma wuxuu rabaa inuu xal galo hadda garaadku inuu xal galo
Garaadku inuu xal kaluu rabaa, laakiin dee
Ma nimaan war haynba, ma nimaan war haynba marka garaadku ma hadduu kooyay mise waa nin war hayn?
Inaad ertay warkan hayaa maxay tahay? Anigu muhiimadda in la iscaayayo oo la isfalagaadiyo un baanu haynaa.
Haya, adigu arrintan xoogaal ma ka tahay marka?
SCMB Maxaa ii tuurtay, walaal?
Inaad ermuud gal, cidina kuma tuurin, quruxeeye khadkaa xune war dheeray.
Hawse waa la iska dhacdhacaya garaadka. Adiga ma shaashada garaacdaan, maxaa ummadda meesha ka fadhida?
Ha, inaad shaashada balin loo garaaca shaashada.
Garaadka, adigu war miyaa ka haysaa arrintan?
Shaashadaaba
Ma la socotay mise waa lagaaga sheekiyey mise hadda soo dhacay?
Inaad Aniga sheeka macnaha qolkayagan anagu siyaasad baanu kaga hadla guud aan Daarood ka madax bannaan yahay oo Ciise iyo Soomaali iyo Somaliland gudaheeda iyo nimanka leeyahay Gudabiirse iyo wax la halmaala. Waxa weeye arrimaha Daarood iyo Harti toonna lagagama hadlo. Intaa marka laga yimaado, niman Harti oo kala duwan iyo Daaroodaa yimaada. Maalmahanba arrintaas macnaha waa laygu soo celcelinaya nimanka Daarood ee macquulka ii yimaada anigu kiiskaas garaad socdee maad ka hadasho nabad dhigtid. Boqorka ugu dambeyn ilaa shalay ilaa maanta iyo nin kaloo reer Mahado ay reer Mahad ugu qoranto aan hadda halka saarayn. Weliba kiisku xaguu ka bilaabmayo? Kadibna gabadh baa laygu yidhi afhayeenoo ah beesha Majeerteen oo aan Majeerteenna ahayn. Marka su-aalahan isweydiino, war gabadhaa bal iyo aan haddaana beeshiiba ahayn, beeshiina u hadla, sidee xal loogu heli karaa? Kadibna gabadh kale oo Dhulbahantaa baa la sheegay oo aan siyaasad ku ogaa. Gabadhii u sheergareeyaan ku yiri, waa loo sheergareeyey, way timi. Gabadhii si tullimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo degan oo macquula oo aan dee dadkan dhiiqaystaa si aanay u hadlina bay noola hadashay oo gobonimo ku dheehan tahay. Gabadhii marka waa iska fasaxno, waxaan ku dhihi bal xoga intaa kasii badan baanu raadinaynaa, inaad khayr baanu kuu rajaynaynaa. Almuhiim inaad waxaan ceebtan iyo aflagadadan in layska soo afjaro.
Dadka xogogaalka garaad subka waa dadka xogogaalka 100% iyadana wareysano.
Inaad waa wareysanaynaa isu inaad quruxeey. Horta annaga Harti waa noo Harti, Daaroodna waa noo Daarood. Meeshan qolkaygan iyo lagagama hadlo wax ku saabsan reeraha ama qabiilada ama wax la halmaalaba ama arrimo Puntland iyo Khaatumaba. Marka intaa laga yimaado, hal waxaanu moodnay inaad caydan iyo aflagaadadan haddaanu raadin karino bal inaanu yar baadi doono oo dadka ugu macquulsan in la yidhahdo heblaaye iyo heble ama hebel iyo hebel, dee ila bulshadan lama raadin karee, inaanu keenno oo xog waraysano. Hadday marka noo tilmaamaan xadhiggan meesha uu jiro, dabagallo ilaa intaanu xal ka heli karayno. Haddaanu aragno waxaan xal laga heli karayna, dee aanu sida iyadii hore ka ahno banaankaa ka maro. Marka inaad muhiimaddu waxa weeye dee cay waxba ma soo kordhiso. Ilaa shalay iyo daraad waa la iscaayaya, caydii cid wax ku noqotay labada beelood ma jirto, laakiin wax laynaga duuduubo oo aflagaada ah iyo gabdho niman sida ay sheegayeen dee la seexdeen iyo gabdho ay la saaxiibeen oo codod laga duubay iyo belekajini meel xun bay caydii gaadha la sheegaya. Marka inaad maxaad xog ka haysaa adigu?
Aad baa umahadsantahay garaad. Horta anigu arrintan waa sida Maxamed sheegay, xog badan baan ka hayaa. Waxaan ahaa dadkii markii hore isku dayay inay dhex galaan arrintan oo xaliyaan oo dejiyaan. Muddo dhowr bilood ka hor bay ahayd. Dhowr xal oo aan galay oo Waan ku guuleysan weynaa.
Wada socono weli.
Haa, aniga Maxamedba waan ku guuleysan weynaa, isla soconay. Arrintu meel kasta ha soo marto, akhiiran waxay gaartay arrintii Barakameel, Barakameel bay gaartay. Arrintaas sababta ka dambeysana horta waxa weeye, kow, horta sheekada waxay ka bilaabatay maalintii ayagoo horta shacabkan shacab meel u wada jeeda ah oo hal meel ka socda oo hal cadow yaqaan oo hal meel xabadda ka wada ridaya. TikToka waa la wada joogay, dadku dad waxay ahaan isku duuban oo maaragta meel u wada jeeda, saa ogtihiin. Marka berigii Siciid Cabdilaahi Deni uu soo laabtay, maxaa la dhahaa, doorashadii kabacdi waa tii dekeda Garacad la saxiixay warqado, waa tii dekeda Garacad ganacsi ahaan Etoobiya loo aaday. Saxmad marka waxaa bilaabatay laleeyahay maxay tahay, waxaa Etoobiya iyo waxaa xiriir wada yeeshay Puntland. Marka Muqdisha waxaa laga soo tuuray siyaasadda Muqdisho. Dee markasta waan ishaynay annaga kule haddaan reer Puntland nahay. Waxyaabihii maaragta laysku hayay baa marka jamba loo soo tuuray Puntland. Waxaa la yidhi waa tii mar la dhahay calamadii baa laga tuuray, maxaa la dhahaa, Soomaaliya Garowe laga qaaday, waa Rabadaantii. Marka waxyaabahaas fuustooyinkii lasoo riixay baa horta doodii ugu xumayd ka dhalatay. Anigu markii u horreysaan arko qof SSC Khaatumo ah oo Puntland caayaya ama maaragtay waxyaaba xunxun ku sheegaya ama jambal intuu usoo tuuray isu dhigaya oo dad kaloo Hawiya usoo raacaya, maalintaas horta iigu horreysay.
Qol waxaan soo galnay wiilal Dhulbahantaa iyo gabdho Dhulbahantaa ku jiraan oo ay leeyihiin waa naloo sheegay arrinta dhacday inay maaragtay uu Siciidanay sameeyey arrintaas ee Etoobiya dabada la galay, isagiyo Muusena maxay tahay hoos bay ka xiriirsan yihiin, Etoobiya uu noo soo raacayaa wax saasa. Marka Garowaan xabad la dhacaynaa. Arrintii cabaar baa dhowr beri la wadwaday, waa la iska daayay. Kadib sheekadii waxay u guurtay Muqdisho, nimankii dowladda ku difaaci jiray TikTok, ila TikToka moogta waa qolaba waa gurubbaa leeyahay moogta, qoladii iyo waxa israacay SS iyagoo gaar laysku jambal tuuri jiray. Mar alliya markaa istiraahdi falanqadii Xasan ka qayb qaado oo gal, qof SSC Khaatumo waa isu kaa dhigaya. Haye, ogaadeenka awal arrintaa ku jira iyagana jambal loo tuuray, layidhi iska ilaaliya reer Puntland. Marka booska horta iyagaa bedelay. Maalintii kadib ba lama arkinba qof ogaadeena oo TikTok ka qaylinayo. Sida siyaasadii laysku tuubaraacayay oo haddana dee aan dagaal toosi bilaaban, waxaa dhacday Firdhiya wuxuu tegay Muqdisho, wuxuu kasii tegay Kenya, wuxuu khudbad kusoo jeediyey madaxweynuhu dadka reer SSC waxaa laga rabaa shacabka reer SSC, shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC. Markaa weli waa isku shacab, hal meel bay u wada socdaan. Wuxuu kasoo qaatay shacabkii reer SSC, wuxuu yidhi waa inaad xabadda kasoo riddo, waa inaad maaragtay ku dabafayshaan Xasan iyo ninka la yiraahdo Xamse. Hadalkaa marka waa la falanqeeyey, waxaana loo falanqeeyey waxay ahayd ilmuhu markuu socod baranayo oo gurguurad baranayo oo maaragtay uu derbiyada raacayo, dabcan qof kasta oo ka naxayo wuu celcelinayaa, meesha godka wuu ka qabanayaa, meeshuu ku kufayo gacantuu qabanayaa. Dadka iyagii marka anaga siyaasadda falanqeyn jiray oo siyaasadda qolalka ku falanqeyn jiray, anagu kama aanan hadlin wax xumaana, wax yacni dhibaato ahna ma islahan anagu SSC Khaatumo u geysta. Laakiin maadaama Xasan aan ognahay khiyaanadiisa iyo siyaasadiisa iyo siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso, saraaxa si caadiya baan anagu u falanqeynay oo siyaasadda halkaas kuma fiicna, Firdhiyo halkaa iska ilaali, ma fahmaysaa? Waana wax dee meel kasta lasoo dhigay oo markaas dibadda yimi oo laga wada hadlayo oo meel walba maarata raadiyaashii meel walba ku jira. Marka see inay la tahay arrintaa, maxaa laga faa'iidi karaa? Waxyaaba noocaasa way aad bay u gensadeen, way qayliyeen, waxay dhaheen reer Puntlandow annagaad noo socotaan cadowga iyagii waxa ah reer Puntland.
Marka Alla, haddaan xanuunkii fahanay siyaasadii Firdhiye.
Habana sheeg sheeginina.
Siyaasadii Firdhiye ayaa qoladiina reer Puntland falanqayseen, kadibna reer Khaatimo xanuun bay u dareemeen inaad Puntland Khaatimo duminaysaan.
Absolutely, laakiin iyagaa ku horreeyeyoo iyagu markiiba hadiiba magaciisi uu tegey Muqdisho. Muqdisho hadduu tegay dee xaquuq buu kuleeyahay, ummad Soomaaliyeed buu hogaamiya, ummadda Soomaaliyeedna Muqdisha macnihii dowladnimadii u taallaa oo dowladda Soomaaliya Muqdishoay joogtaa, wax walba oo ku xiranna Muqdisho yaalin, waa ku khasbaya inuu tago. Aad baan ugu saboorti garaynayna annagu, laakiin haddana waxaan lahayn godad baa jiray, iska ilaali macnihii, ma fahmaysaa? Ilaan waa la is og yahay. Marka halkaa horta cillad way ka timi kow oo waxay isdhaheen malaa dee aduu si kale u qaateen, laakiin iyagu already waxay iska xaadiriyeenba hadiiba farmaa ninka la yidhahdo Firdhiya ku yiri halkaa ka daba fayla aarka qolkiisaa la tegayaa. Waxaa ka horreeyay iyadana Cabdilaahi Yuusuf in la caayay. Maxamed wuu og yahay, 3 bilood baa Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahi u naxariistay, Macatab waxaa usoo xiray wiil Mareexaana. Qolkaa waxaa taga laba gabdhood oo Mareexaan sheegtay iyo koox kaloo Dhulbahanta ah, halkaasaa laga caayaa. Arrintaas horta arrin fool xun bay ahayd oo aan wax badan ka laandheeraynay. Sidoo kale Siciidani madaxweynaha maxay tahay Puntland waxaa loo soo geliyaa maxaa la dhahayay weji nin qaawan, calool dheer, waxyaabo kaleeta loo soo xirxiraa, wejigiisaa lasoo saaraa, halkaasaa lasoo saaraa. Maanta dhan waxaa taagan haddii sideedda qof oo qolka saaran afar ama shan ka mida waa Dhulbahanta, waa caytame. Waxa ana weligaya lama caytamin, weligaya kama ficil qaadan, waqti dheer bay qaadatay. Siyaasaddii baa la isugu soo dhacay. Haddaa istiraahdo qof Dhulbahanta, qof maxay tahay SSC Khaatumo baa ku hortaagan qofa, haddaa istiraahdid falanqay siyaasadii Xasan waa garanay. Marka dadku isma raacsanayn, koox yar bay markaa sheekadu ka bilaabatay, sidii hadda u ballaaratay ma aysan u ballaaran. Kabacdi waxaaba soo hartay oo sheekadiiba ku soo harbilaabatay in Puntland maalin kasta dhibaatadeeda la raadiyo. Ya xaggee lagu sheegay meel maaragtay dhul Puntland lagu maagayo? Xaggee lagu sheegay meel Puntland ceebteeda lagu hayo?
Inay maaragtay u tartamaan. Annagu markaa go'aan baan gaarnay.